Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ay heli doonaan xuquuq la mid ah tan ay helaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kadib dadaallo maalmihii u dambeeyay socday oo lagu xalinayay xaaladooda. Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda oo hogaaminayay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ka qayb qaatay wadahadallo miro dhal ah oo lagu qanciyay ciidamadan, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdilaahi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa door muhiim ah ka qaatay dadaallada dib u heshiisiinta iyo soo celinta ciidanka. Kulamo ay yeesheen taliyayaasha ciidamada dowladda iyo saraakiisha daraawiishta ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga dalka. Taliyayaasha ayaa ciidamada ku booriyay inay sii wadaan howlaha adag ee u hayaan qaranka, iyagoo caddeeyay in dowladda ay diyaar u tahay inay bixiso dhammaan xuquuqaha ka maqan ciidamada, inay siiso daryeel iyo mushaar la mid ah ciidamada kale ee dowladda, inay xaqiijiso inaysan jiri doonin takoor ama kala duwanaansho. Dhankooda, saraakiisha hogaaminaya ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay dadaallada dowladda, iyagoo uga mahad celiyay mas'uuliyiinta sida markaasi uga go'an tahay xal u helidda tabashooyinkooda. Waxa ay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay si buuxda u gutaan waajibaadkooda qaran kana qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa dib loogu celiyay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay dib uga bilaabi doonaan howlgalladoodii iyo shaqadoodii ay hore markaasi uga hayeen xeryahooda. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xasiloonida iyo mideynta ciidamada, iyo sidoo kale muujinayso dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aaddan dhismaha ciidan qaran oo isku dhafan oo leh xuquuq iyo waajibaad siman. Waxaana ciidamadan maanta daraawiishta Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay ay ka mid ahaayeen ciidamada daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoog kaga saartay magaalada Baydhabo.